Waa hagaag, kulan kaloo aad u xiiso badan baa jiray, kulanka u dhexeeyey kooxda dowladda hoose iyo ciidanka asluubta. Tababara Caynaasha waxa uu ka hor yimi tababara Diradhaba. Kulankaas waxay ahaayeen kooxo inta badan ciyaartooyda aad u kala isku weydaarsada, oo xilli ciyaareedkii ugu dambeeyey dhowr ciyaartooy bay kala qaateen, halka Wardi, Cabdiraxmaan Kajaandhe, ciyaartooydaas ay ahaayeen kuwo ka tirsanaa kooxda ciidanka asluubta. Nuur Xaashi oo kale sanadka hore waa ka mid ah ciyaartooyda ciidanka asluubta maaliyadooda matalaya. Sanadkan iyaguna waxa ay heleen ciyaartooyga Hero oo kale. Maxaa la is odhan karaa kulankaas labada macalin ay iskugu awood sheegteen, inkastoo ciyaartooyga DJ uu gool uu dhaliyey, gool hayuu soo baxay?
Horta mistake baa ka dhacay ciyaarta. Ciyaarta ciyaar adag bay ahayd oo horyaal wiigan ciyaartii ugu adkayd bay ahayd. Horta kow Caynaasha isagaas khalday, oo Caynaasha tiimkiisu waynu naqaanayo, waa tiimamka kubadda fiican ciyaara. Mataqaanayay aadka maalin walba kooxda la ciyaareen, ha weynaata ha yaraato, si fiican u ciyaara. Caynaasha qaladku sameeyey waxay ahayd afar dhex kusoo galay. Waa nin hore kugu sheegay kooxda maaliyadda qalad noocaas hore samaysay iyo dowladda hoose. Afar dhexa haddaad kusoo ciyaarto istaadinka shaqa adag kama qabanaysid haddaanay kooxda kale kugu khaldamin, sababtoo ah dadkeenu kooxuheenu imka dhexdaba lagama ciyaaraba kubadda, dhexda lagama ciyaari karaba, sababtoo ah dhallinyaradeenu ma control ma jaamka ma qaadi karaanba. Markay cidhiidhi ku noqoto ciyaartu way caburayaan. Nin shuudla oo bartaa ka laagi karo oo bartaa ka dhalin karaa ma jiro. Dad isku dhufsanayo dee inta kubadda saas ku dhufsanaya gudaha galayaana way yartahay. Markaad doonayso afar dhexa inaad ku ciyaarto, waa mar aad kooxda cabsi ka qabto oo aad difaacanayso istaadinka inta badanta. Marka Caynaasha maalintii dhaweyd isagaa isqalday, isagoo haysta weerar fiican oo dee garbaha ninkii maalintii dhaweyd soo galay aadka u orodka badnaa, Maxamed Jaamac oo kale, farsamadiisa hore mataqaana u fiican tahay. Ninkaasoo kale dee inuu kusoo bilowdo oo saddex weerara iskaga ciyaaro, marka shaqo ka qabsan lahaa oo jaanisyo badan oo haafkii dambe ay sameeyeen ayuu samayn lahaa.
Marka laga yimaado ciidanka asluubta, kooxda dowladda hoose ma la is odhan karaa qaab dhuumashaabay ku rabtaa inay kaga mid noqoto championka, iyagoo soo ciidhsanaya kaalinta labaad?
Horta dowladda hoose waa tiim weyn oo anigu iminka dee tarta ka socda, inkastoo ay mar lumeen haddana oo dee carqaladana ku dhaceen oo dad badan ka maqnaayeen, waa tiimka ugu adkaysiga badan lan qabaa anigu fikriyan iyo macalinka ugu dulqaadka badan leh, sababtoo ah macalline ma xamili karo in 12 qof ka baxaan haddana ay tiimkii sii jiro, haddana dadka iska celiyo. Aad bay u adag tahay.
Oo kooxo waaweyn uu waajaho ama guulo muhiim uu ka gaaro.
Aad iyo aad, oo weliba mustawaheedina kusii hayo. Waan taa waan ku bogaadinaya, waan ku ammaanaya maamulkooda iyo macalinkoodaba. Dhalinyaradii mataqaanayay gaab baa galay kooxdii, haddana weli waxbay iska celinayaan. Qorshaha ay dhigteen waa qorshe fiican, waana tiimamka ugu traininka adag leh ee mataqaanayay kubadda cagta imika dee Hargeysa caasimadda ka ciyaara, tiimamka ugu xooggan weya traininkooda marka la eegto, sababtoo ah daqiiqada koowaad ilaa ta 90aad isku si bay u ciyaarayaan. Waxaad arkaysaa inuu training ka muuqdo. Marka kooxda dowladda hoose aad bay u wanaagsan tahay, good weeyaan.
Kulankaas labada macalin waad eegtay qaab ciyaareedkooga. Kulankaas Suldaan oo kale waxa uu ka dhaliyay kooxdiisi gool, isagoo goolkanna ugu saxeexay, halka DJ goolka koowaadna isagu uu dhaliyay. Bal ciyaartooyadan kooxda dowladda hoose iyo goolashan dhashmay, bal qaab noocey ayaad sodhan kartaa way ugu faa'iidaysteen kooxda ciidanka asluubta?
Horta waa qaladkii aan kuu sheegay, jaamkii meesha ka jiray may filayn oo dee nin bay isku qufulayeen inta badan kooxda asluubtu, may filan raggan inay goolasha ka dhalinayaan. Waa sidaan kuu sheegay, dad kale oo inkastoo dee DJ yar yahay oo imika soo baxay, haddana ma filanayn oo meeshan kamay filan DJ. Dee Hiira qalad sameeyey oo dee u dhiibay nin halkan taagan, sababta goolka u dhashayna sababtaas ahayd. Suldaana dee wuxuu dhaliyay waad arkaysay oo gool dee mataqaanaa.
Nuur Xaashi caawinta uu ka helay.
Ha, nin dee kooxdiisa hore la ciyaaraya, dhiigga ku jira, dee dhiigga ciyaar ciyaar maaha. Marka kooxdan dowladda hoose waa laba kooxood baad soran kartaa oo marba qolaa lagu soo dhigaya, mar Nuur Xaashi, markaa rag football waa ciyaarayey, waad arkaysay ciyaari hore. Marka dowladda hoose macalinka shaqada badan haya.
Ciyaartooygii Mahad Nayl, Mahad Cumar, waxaa lagu ogaa ciyaaraha berigii hore horyaalka inuu kulanku ciyaaraha uu halis u geli jiray. Maxaa la is odhan karaa wuu iska bedelay qaab ciyaareedkiisii dhaxda marka la eego kooxda laftigeega, iyada laftigeega waa mid u baahan in aada loo akhristo?
Horta Mahad Cumar waa dadkaan u aqaano sigisyada magaalada ugu fiican, anigu aan aad ku aaminsanahay. Mahadnayl waa sigisyada magaalada ugu fiican, laakiin dabeecadiisa waxay tahay dabeecad adag. Garoonka markuu galo dhiig u shubaya, wuxuu u ciyaarayaa sidii isagu uu kooxda leeyahay, waana takeynaysaa inuu barasharka uu ku dhaco iyo kooxdiisa oo aan aad u caawinayn oo raacashadiisa adag. Laakiin waa dadka ugu farsamada badan dhexda ka ciyaari kara, isagoo ninka la dhahdo Jimcaalo Sooraan, isaguna wel weeyaa ninkaa yari, ninka Taaxa la dhahdo kale. Marka Mahadnayl waxyaabaha dejiyey baan mataqaanaayo kugu taaban karaa. Horta ninkii ganaax weyn baa ku dhacay oo 2 sano la yidhi, dee ma garanaysa, inkastoo la cafiyey ayaad kubadda ka maqnaanaysaa.
Halis uu ka galay.
Dee markaa nin dadka iskala fadhiisto sideedoo kalena oo dee mataqaana falanqeeyahayaasha iyo dadka daawadayaasha taageerayaasha ku biiri gaadhay. Markaa sababtaasaa ku kaliftay marka aad ka dhex baxdo bii'ada aad ku dhex jirto dad kale ma sheekaysan karaysid oo dee waxaad iska noqonaysa qof iska caadiya. Marka dee isaga laftarkiisu uuse soo akhristay inuu qaldamay, uu qalad weyn sameeyey. Markaa sababahaasoo kalifaya inaanu kaar dambe iyo dagaal dambe iyo buuq dambe aanu qaadan ayaan is leeyahay uu ka waayay arkay.
Isfahanka Daa'uud iyo Suldaan iyo isfahanka Daa'uud iyo Xamsaawi, keebaa la is odhan karo waa lagu guuleysan karaya?
Horta Xamsaawi weli tiimka lama qabsanin, laakiin Suldaan dee isagu stadiumka ula haystaaba oo Daa'uud iyo Suldaan baaba aad moodaaba inay si fiican iskula haystaan, sababtoo ah Suldaan uu ka yara weyn yahay, uu ka waaya aragsan yahay, in badan buu soo ciyaaray kooxdan, uu ku soo jiray kuwa lala ciyaaray oo uu ku soo jiray tiimo fara badan, stadiumka aad buu garanaya. Marka dee waa nin weyn oo dee khabiira, loogama sheekan karo, saasaa difaaca loo qabanaya oo aad buu uga khabiirsan yahay ninka kale.
Waa hagaag. Kulan kaloo aad u xiiso badan baa jiray. Warfaafinta iyo caafimaadka 14 dhibcood, 13 dhibcood ayaa la kala lahaa. Kooxda caafimaadka kulankan guul muhiimay rabtay, inkastoo 2-1 ay ku hogaaminayeen kooxda warfaafinta ay ka daba keentay, inkastoo macalinkooga uu ka maqnaa kulankan uu ka ahaa Mrs. Kooxda caafimaadka waa kulankii labaad ee soo noqosho lagu sameeyay iyagoo natiijada xagga sare marinaya. Tababare Shamsudiin iyo kooxda, maxaa la is odhan karaa, maxaa sabab u ah soo noqoshadan afka qalaad lagu yidhaha comeback?
Horta Shamsudiin iyo tiimkiisu dee gool bay dhalinayaan. Horta waxay ku fiican yihiin oo guuleedkiisa hadda shaqaysanaya iyo nimanka weerarka, isaga laftarkiisa weerarka ku yar barashadii tiimkiisu weli ku jiraa baan anigu sidaan dee mataqaana. Waa nin weyn oo dee khabiiro booliska soo ciyaari jiray, waa nin weyn oo dee kubadda cagta soo ciyaari jiray oo dee lama odhan karo garasho la'aan baa haysan, laakiin weli tiimkiisu buu kala baranaya. Oo sidaan hore kuugu sheegay oo kale ninka Khadaaro la idhaahdo, halka haddaan taagan anigu dee Khadaaro kale sabab aanu mataqaana ciyaarta uga saaro maba jiri karto. Tiimkiisa inuu barto markaad gool yeelato dee inaad isdifaacdo. Caafimaadku waxay u ciyaarayaan sidii aanay kalaba jeclaynba, iyadoo gool iyagoo gool lahayn mar walba way kugu soo hayaan weerarkii, mar walba kugu soo socdaan, way ku guuleysan karaan, laakiinse waa inaad horta adigu is ilaalisaad maradaada dhowrataa. Markaad maradaada ilaaliso kadib waad shaqaysan kartaa, laakiin mar adigiyo bannaan iminka maalintii dhaweyto halkuu dhexda godadka ka samaysan lahaa buu nin weerar keenay, Carabo ninka la dhahdo kale ayuu keenay, Axmed Carabo kaleu keenay. Uma baahnay Axmed Carabo kale haddaan u isticmaalin Axmed Carabo nin dheere inuu kubadda ka soo saaro. Markuu bedelay ninkii dhaawacmay inuu ninkaas soo geliyo mabay ahaynba. Qof kaloo dhexa ama qofka jidaayo kale waa difaac, jidaayo kale mahaaloo kala fadhiyey inuu ciyaarta nimankaa isticmaalay ahayd, sababtoo ah mar haddaad gool leedahay nimankana ay kugu soo socdaan waqtiguna uu gabagaba yahay, difaac inaad iska gashaa wanaagsan.
Nimanka warfaafinta la yidhahdo ciyaartooyda afkooga hore khataro fara badan bay sameeyeen, sida ciyaartooyga Jirafanto, ciyaartooyga Macaanka Atom goolkiisa ugu horreeyey oo isagana aan xusano inuu u dhaliyey kooxda wasaaradda warfaafinta, weliba kulankaas uu barbardhac u dhaliyey. Bal qaabkaas ay kooxda warfaafintu ay u muuqato, ma la is odhan karaa waa mid ku sii jiri karta horyaalka kooxaha heerka koowaad?
Horta wixii maqan horta Ilaahay baa og inay ku jirayso iyo dee waa horta wuu adag yahay bahalku iyo in la kala qaadayaaba horta wuu ku adag yahay.
Dhibcihin afkaa la isku hayaa.
Haa, waa la isa saaran yahay, laakiin ragga ay haystaan rag bii ku sii nagaadaya uma eka, sababtoo ah maalintii dhow qaladaadka ay iyagu sameynayeen bay iskaga badiyeen. Jiira Faanta wuxuu la tegey saddex gool ugu yaraan buu la tegey, waa maalin kasta. Macaanka ninka la dhahay Najiib, labadoodu horta waa laba nin oo aad u farsamo badan. Anigu Bembe iyo Neymar labadaa nin baan ku magacaabaa dee midna farsamadiisu waa khatar, midna orodkiisu aad buu u fiican yahay. Marka halis badan bay leeyihiin oo markay doonaan way kaa dhalin karaan, laakiin maalintii dhoweyd waxyaabaha ay sameynayeen bareer baad moodaysa inay goolasha u luminayaan. Macaanku wuu imanayaa, farsamadii badneeda uu meesha ku lahaanayay iyo dee joogitaanka iyo xasilidii baa ka maqnaydba. Ninka Jiira Faanta la dhahdo waxaad moodaaba inaanu kalaba jeclayn inuu goolka dhaliyan kale, sababtoo ah marka kooxdaada marka la haysto xilligaasoo kale dee jaaniskaasoo kale inaad lumiso horta wax qoran weeyaan, laakiin jaaniskaasoo kale inaad lumiso inaad adigu isticmaasho awooddaada weeyaan.
Fursadii ugu dambeysay khatar bay ahayd.
Marka kooxda warfaafintu waa tiim yar waaye aragnimo, rag fara badan waaye aragnimo ay ku dhex jiraan. Lama odhan karo macalima haysa, macallin xuma haysa, tiim xuma haysa lama odhan karo, garoonkina lamay qabsan lama odhan karo. Marka weli tiimkaas inuu wuxuu u baahan yahay awooddooda u isticmaalo.
Bedri Socday ciyaartooyga la yidhahdo ma u baahan yahay in chance la siiyo isagoo qaybtan dambeynta laga daayo, isagoo fursado badan u
Horta Bedri Sacuudi tartankii hore uu u ciyaari jiray asluubta oo kale Wuxuu ahaa game play, game changer, nin kast maalin kasta ciyaarta bedela. Laakiin saan uga baranay iminka maaha, anu saan arkayo mana iga aha inaan dhaleecani, laakiin ciyaar kastuu soo galo wax saameyna kuma yeesha iminka siduu u ciyaarayo.
Ma la is odhan karaa fursad lama siin markaa taas in kulanka?
Kolley horta anuu chance in la siiyo waan arkaya, sababtoo ah bedel buu ku imanaya, sababtoo ah Asluubta markii hore bedel buu ku iman jiray, walow de markii dambe uu booskiisa la baxay. Laakiin iminka waxaad moodaa isaga laftigiisa inuu niyad badan hayn, waayo free-kick-yada isagaa laagi jiray. Meelahan oo kale chance badan buu ka samayn jiro. Maalin waxaad garanaysaa inuu afar iyo dhowr baas uu ka dhiibay dhexda. Marka ma jiraan dhaqdhaqaaqiisii badnaa baan jiran, amba waxaan odhan karaa anigaasi waa trainingka ku yar, ama dee mataqaana moralkii hore aanu haynin baan malinaya.
Waxaa jira kulan kaloo aad u xiiso badan oo weliba kulan ganacsiga iyo maaliyaddana rajo sii gelinayay inay ku soo ciirsato kaalinta saddexaad. Bal kooxda maaliyadda kulankan iyo tababare Iidaan kulamadan imika xiriirka guul u gaaraya, inkastoo afar dhamaadkii weli uu taagan yahay, maxaa la dhahdaa ii sheeg, FA Cup-ka uu baanka ula ciyaarayo. Maaliyaddu sanadkan iyo qaab ciyaareedkan imika ay la yimaadeen maxaa la iska bedelay baa socon karaa? Afartii kulan ee guuldarrada ku dhacday isbeddel noocyaa ka muuqda?
Maaliyaddu horta weli way iska rafaadsan yihiin oo waad arkaysaa weli xaaladooda weli ma fadhiisan, oo mar hore tartanka ka soo qayb geli karayeen oo dadka ku qabsan karayeen intay labadan kooxood iyagu dee mataqaana is haystaan, kooxdii ka faa'iidaysan lahayd baa ahaan lahayd.
Weli xaaladoodu ma fadhiisan baa leedahay.
Walow aad moodayso dee inuu labadan koob uu culays iyaga laftirkooda ku keenay, iyagiiba gaashaan oo xaggana way ku jiraan, xaggana way ku jiraan. Marka maaliyaddu dee team waxay haystaan fiican, laakiin maaliyadda kaarhkaa ku badan, maalin kasta laba saddex baa kaarh qaadanaya, way isweydaaranayaan inamadu, weli ismay helin. Marka macalinkuna dee dadaalkiisa weli wuu wataa Iidaan, oo waa macalimiinta dee fiican ee magaalada jooga. Laakiin kooxda maaliyaddu dhibaatooyinka haysta waxa weeyaan horta waa tashkiiladda weeyaan. Afarta weerarka mar lagu ciyaarayo iyo mar afarta dhexa lagu ciyaarayo. Anigu waxaan qabi lahaa in la yidhahdo saddex saddexda lagu ciyaaro, afar saddex saddexda lagu ciyaaro, nin walba booskiisa ha shaqaysto.
Ciyaartoyga keliya tay weli ilaa imika joogtada u ciyaaray ee tashkiilada mar walba ka soo noqda ciyaartoyga Axmed Hindi la yidhaahdo. Malase odhan karaa wuxuu u baahan yahay ciyaartoy la joogtayo dhexda oo la fahma qaab ciyaareedka?
Horta taa la joogi jiray oo in badan isla soo haysteen,
Laakiin kulmada ugu dambeeya aad loogu maray.
labadii kun loo dambeeyey laguma arag, laakiin xal bay u arkeen waa sidii anigu aan qabi lahaa dee aan u ciyaari lahaa oo kale. Saddexdaa inaan ku ciyaaro dhex mid waa inuu saddexda laacib waa inuu mid gubtaa dee eeg.
Macalinku xal ka gaadha.
Haa, waa inuu mid gubtaa oo ha dhowto haddii loo baahdo inuu soo geli karo. Imika maaliyadda waxyaabahan ku arkay iyagoo dhowr gool leh ayaan isticmaalayn dadka u fadhiya. Markaad doonayso inaad mataqaan inamadiina ay dee mataqaana si chance u helaan, qofku inuu kaydka kuu fadhiyo waxaa ka wanaagsan inuu ku shaqo ku qabto. Haddii goolo lagugu leeyahay waa inaad isticmaashaa, haddii aad goolo leedahay waa inaad isticmaashaa, si qofkani dee uu tiimkiina mataqaana u caawiyo, adigana hadhow tolaano khasaare kuu noqon maalintaad u baahato. Waxyaabaha igu la yaabka badan aan arko inta badan ilaa horyaalkii hore socda waxa weeyaan in laga ilbaxin, waxa weeye inankii aan shaqo haynin oo aan mataqaanaayey dee shaqaba qaban oo dhididinba in sawir uu diyaar u noqdo oo la sawiro. Sawirku wuxuu u baahan yahay adigoo kubaddii jiidaya, adigoo goolka dhalinaya, adigoo baasaya, adigoo murugaysan, adigoo faraxsan inuu kugu dhaco sawirkii. Laakiin maaha adigoon shaqaba qaban intaad meesha soo istaagto aad tiraahdo isawir, intaad labada gacmood sawiraato. Marka inankii waxaa loo baahan yahay inuu horta fahmo dadkan aan dunyada kaga dayana kubadda cagta. Dee waxay sameeyaan hal minute buu ku qaadataa, hal wax minute ka yar ayay ku qaadataa markay sawirka gelayaan. Group Photoshop dhag markaaba photo group ayaa dhag laisku siiyaa, iyagoo weliba qof walba meeshuu taagan yahay uu garanayo. Laakiin qofna intuu keligii soo istaago ma dee sawir ma galo. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradu ha fahmaan sawirka waa inaad ku gashaa amba adoo benchka fadhiya amba adoo lineupka ku jira oo ciyaaraya oo shaqo haya inaad sawirkii lagaa qaado ayaa wanaagsan, amba haa isku leen ku jira adoo shaqaynaya uun ayaan dhalinyarada u soo mataqaana u soo jeedin lahaa, sababtoo ah kubadda quruxdeeda weeyaan.
Ama isku leynka ku jira.
Tan kale qodobka labaadna waxa weeyaan horta timekii waxa weeyaan salaadii baa gelaysa, oo marka sidaa casar looga soo baxo oo salaada casar laga soo baxo oo dhalinyartii kale biidiina ay dhammaato in deg deg loo soo galo. Imika waqti badan baa u dhexeeya, anagu ta horena waan nimaadnaa oo xoogaa marka daawanaa. Marka waxaa arkaysaa gaab dhan ilaa 15 daqiiqa meesha kulmaya
Salaadii casar oo laga soo baxo biidii socotaa baa leedahay.
ayay socotaa. Marka waxaan leeyahay dee wadaadadii iyo diinteenna dee waa maalin dhawood waa laga wada hadlayay arrinkaas. Marka waxaan leeyahay sidii sanadkii hore iyadoo markaa salaada madaxa laga qaado dhalinyarta hore markay eedaanku markuu dhaco waa la dhamayn jiray.
Si sanadkii hore oo kale ila waxbaad ka barateene inaad ka dhigtaan ayaa qurux badan. Qolada xiriirkaan usoo jeedinaya. Maqribkii bay gelaysaa oo maalintii layrarkaa la daaray. Waa wax qurux badan in layrka la daaro, laakiin waa inaan salaadii ahayn de. Imika salaadii maqrib baa toos loo galo iyadoo lagu jiro salaadii lagu jiro ayaad arkaysaa ciyaartii oo la ciyaaray. Marka halkaana dhaliiliga ma aha, laakiin waa toosin. Waxaan leeyahay bal waqtigaana ka faa'iidaysto, 15 daqiiqa bartaa ku jira soo ma taqaannaa soo geliya. Xataa waxaa la gelin karaa haafka, waxay maqnaadaan 15 minutes wax leeg bay maqnaadaan, halkaa laftirkiisa waxbaa laga soo yar jari karaa. Marka waxaan leeyahay waqtigaana ha laynaga ilaaliyo insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay Farxaan Booq. Waa dhowr barnaamijkani falanqeynta horyaalka kooxaha heerka koowaad, gaar ahaan toddobaadkii 15aad. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaa, waxaan kaga tegnaa sidaa iyo salaamo Allah.